على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. الفرقة قبل وضع منها أو بسببها كفسخه بعيبها تسقط المهر، لا كطلاق وإسلامه وردته ولعانه وإرضاع أمه أو أمها يشطره، وما laa ka talaaq. Waxaan kusoo jiray meherkii. Meesha markaa sheekha wuxuu rabaa inuu kaga hadlo oo fasalkan iyo masaa'il kale oo raacsanba uu kaga hadli doonaa labada ruuxii laysu guuriyey haddii ay kala baxaan oo isfuraan iyagoon isu galmoonin oo is arkin ay kala baxaan, goormaa meherka niski ay gabadha yeelan, goormahaas aan waxbaba yeelanaynin? Labada masale ugu muhiimsanoo masaa'il kale hada fara badanna waxay daba socotaaye. Labada ruuxee la isu guuriyey hadday kala tagaan iyagoon maaragtay gogolba isla gelin oon xaas isu noqonin, goormayna gabadhii wax mehera yeelanaynin, goormay meherka niskiisa yeelanaysaa, iyo wixii masaa'ila daba socota. Wuxuu kuri marka sheekh: faslun. Alfurqatu, kala tegitaan ama kala bax waxaa tidhaahdaba, furqadaasoo qabla wad'in, wadi hortii ah, oo minhaa iyada xaggeeda ka ahaatay, aw bisababihaa, ama iyada sababtaba ay lahayd oo bisababihaa ku timid, ka faskhihi bay lamid tahay isagoo fasakday oo bicaybihaa u fasakday. Tusqidu, furqadaasi waxay ridaysaa almahra bay ridi. Wamaa laa, waxaan sidaa ahayn, ka dalaaqinbu weeye inuu isagu furay, wa islaamihi, inuu isagu islaamay, wa riddatihi, inuu gaaloobo islaamnimadii ka baxay, wa licaanihi, inuu licaantamay, wa irdaaci ummihi, nuujin uu hooyadiis nuujiyey gabadhii yarayd, aw ummihaa, ama ummihaa, iyada hooyada isagu uu niyuugay, yushadiruhu, meherkii maaragtay nis iyo nis buu ka dhigayaa. Uma qiila, intaa kabacdi maxaa lihi? Macna tashriir, nisaynta macnaheedu waxaa weeyaan ana lahu, wuxuu leeyahay khiyaara rujuuci, noqosho khiyaarkeed buu leeyahay. Wasaxiixuna waxaa weeyaan cawduhu, soo noqoshadiisa oo binafsi dalaaq uu ugu soo noqon hayo. Kala baxa labada ruuxee la isu guuriya ay kala baxaan intaynan xaas iyo reer isu noqonin ay kala baxaan, sababtaa inay gabadha xaggeeda ka timid iyo in isaga xaggiisa ka yimid baa loo kala qaaday. Haddii iyada xaggeeda uu ka yimaado, xaggeeda hadduu ka yimaado, kala tagaana uu qabla wad'in uu yahay, oo iyadu ayba la timidba furitaankan iyo waxaan oo iyadu ay dooratay oo nikaaxiiba ay fasakhday iyadu mathalan, meehee bisababihaaba weeyo, sababtay lahaydoo maaragtay ceeb baras iyo waali iyo waxbuu ku arkayoo ama gaalnimo iyo ridi iyo waxbay la timid oo sababtii iyadaa la timid, wadina ma jirin. Nooc waxaas o dhan wuxuu la mid yahay fasaqa ceeb uu u fasaqdo, ceebteedoo kale u fasaqdo. Arrintaa maxay keenaysaa? Ya meher maxaan soo maraynay? Haddii maaragtay fasaq uu yimaado qablal wadina uu yimaado, meher ma laisku yeelan mise layskuma yeelanayo? Laaciba may soo baxdee? Maya, soo ma ahayn? Saas oo kale waa markii sababtu iyadu ay leedahay. Wamaa laa, haddayna iyadu sababta lahayn, oo mithaalkeedu muxuu yahay? Ka dalaaqin wey, isagaa furay, wa islaamihi wey, islaam maarata gaala isla ahaayeen, isagaa soo islaamay, iyadana gaalnimadii bay ku hadhay. Ilaan isagaa sababta iskale, sababta kala taga, oo naag gaala iyo maaragtay nin muslim oo weliba naagtu ay mushrika tahay. Maxaa naagta haddii ahlu kitaabta way sisii qabi karaan, waa soo maray, laakiin hadday mushrika tahay isma qabi karaan, soo ma ahayn? Ayib, isagaa islaamay oo ka baxay diintii ku jiray. Wa riddatihi, muslimiin bay isla ahaayeen, isagaa gaaloobay oo diinta islaamtu ka baxay buu ta gaalada ku darmaday.
Meeshaan hadi furqaa imaan waa la kala baxahayaa. Wa licaanihi, licaan qabla dalaaq weeyo, isagaa licaantamay oo zini iyo wax ku ganay oo markaasaa kitaabu licaan waynoo imaan doonaaye, licaankaasuu sameeyey. Waladiina yarmuuna aswaajahum. Wa irdaaci ummihi, hooyadii buu nuujiye. Wixii loo guuriyey gabadh yar bay ahayd oo ilmaha weli 2 sanaba gaadhin, markaasuu hooyadii nuujiyey. Sababta isagaa iskale moogtahay. Marka way kala tega, walaalay noqon. Maxay isu noqonayaan? Maaragtay, akhawaatukum min aradaaca bay noqotay. Oo markaa hooyadiisi isagu uu nuugay yaa gabadhii yaraydna uu nuujiyey oon weli 2 sano gaadhin. Iyadana maxaa imaanay meesha? Furqiya, kala dhaqaaq, soo maa? Waa la kala tegayaa, sababtana isagaa leh. Oo umiha weeyaanoo isagaaba yaraaba, ilmo yar buu ahaa, markaasu yuu nuugay iyada hooyadeed buu nuugay, gabadha hooyadeed yuu nuugay. Waxaan maar fuqahada innaga dhaqankeena ma ahee, laakiin inay jirtaa laga yaaba dadka qaarkii ay dhaqan u tahay. Innaga ilmo yar oo 2 sano gaadhin oo gabadh ku nikaaxsan tahay caadadeena inta badan ma ah. Gabadhna leeyahay dun baa lagu xidhay, waa la sheegaa oo maarata haddii weynaatay wax saas oo kale ah lamana nikaaxo, lama nikaaxo oo ha ii joogto un waayo. Dayib, marka haddii arrimaha la helo, sababta isagaa iska lehee, fa yushadiruhu meherki, yushadiruhu dheh, meherkiibuu nus ka dhigahayaa. Adiga muhiimaddu waxaa weeyaan masaladu qabla maaragtay wadin hadday furqa imaato, sababta hadday gabadha lahayd, meesha meher ma yaalo. Hadduu sababta isagu lahaana amtilukaasiyo sida dalaaqii, islaamnimadiisa iyo gaalnimadii wixii lamida ay tahay, oo sababta furqada isagu uu lahaa qablalwadina ay ahayd, gabadhi maxay yeelanaysaa? Nisfulmahar bay yeelan. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ilaa yacfuuna yacfu aladi biyadi cuqdata. Nis bay yeelan marka iyada sababtu leedahay. Marka naag kasta, dadka Soomaalida waxay moodaan naaga hadday iyadu qayladu waday oo maaragtay inayna meher lahayn. Sidaa ma aha. Waxaa laga hadlay le meher ma laha waa marka iyadu fasaqata qabla wad'in, waa markay sababtii lahayd maaragtay way gaaloodaba matalan qabla wad'in, waa markii maaragtay ceeb iyo kadaa iyo sabab ay timaado qabla wad'in. Marka markaasoo kale inay meher yeelanayn furqada saasoo kale ku timid. Ayib, ama hadday galmo timaado meherkeedu way yeelatay. Marka meel baab kaloo la aadaba waay. Alfurqatu, kala bixitaan iyo kala tegitaan oo qabla wad'in ama qabla wad'in xaal ay tahay wadi hortii furqada oo minha iyada xaggeeda ka ahaa, gabadha lahayd kala baxa, aw bisababihaa, ama iyada sababteed ayay firqada furqada iyo kala tagaasi ku yimid, sida ceeb timid iyo islaamnimo iyo wixii lamida, ka fasqihi, fasakhashadiisii buu lamid yahay uu fasakday oo bicaybihaa, bisababi caybihaa uu fasakday. Waan soo maray, ceeb iyada lagu arkay daraaddeed buu u fasakday qabla alwadina ah. Maxaa marka xukunkeedu muxuu ahaa xagga meherka? Maxaan kusoo maray? Tusqidu, furqada maxay ridaysaa? Almahra, maharkii bay ridaysaa. Wamaa shaygii laa aan sidaa ahayn oo iyada sababteeda aan ka imaanin ee isaga xaggiisa ka yimid, ka dalaaqinba weeyaan, wa islaamin, inuu wa islaamihi, islaamnimadiisa weyaan hadduu furo ama islaamo, wa riddatihi, wuu gaaloobay oo diinta islaamkuba ka baxay mathalan, wa licaanihi, licaan buu sameeyey oo qabla wadin ah, wa irdaaci ummihi, hooyadii buuba nuujiyey waayahay, aw ummiha, ama hooyadeed buu isagu nuugay isagoo yar. Intaas dambe oo dhan marka sababta isaga xaggiisa ka yimid, maxaa ka dhalanaya? Yushadiruhu. Maaragtay waxaasi muxuu kala tashriidinaya? Nis iyo nis ka dhigahayaa, meherkiibuu kala tashriidinayaa. Wamaa laadi yushadiruhu maadaasi u noqon, maa laadaas xaggaas kusoo marka noqon maa. Marka shaygaas aan iyada xaggeeda ka imaanin meherkiibuu kala nusaynayaa. Aayadda qur-aankana daliil u ah. Uma qiila, marka waxaa isweydiin leh, waxaan nidhi meherkii niskii bay maaragtay yuu ninku yeelan, niskii kalena gabadhaa yeelan. Marka see meherkii niskii ugu soo noqon? Ma inuu doortaa oo uu yidhaahdo meherkii niskii baan leeyahay oo ku dhawaaqo khiyaar la yimaadaa? Mama marba hadduu furay automatically muxuu iska yeelanayaa? Nisful meher buu yeeshay miyaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa? Calaa tuul ma nisfu meher buu yeelan marba hadduu furay? Ma inuu meesha ikhtiyaar yimaadaa? Milkiisiisa marka wax la yeelanayo shareecada islaamka muxuu ku yimaadaa? Alikhtiyaar waridaa buu ku yimaadaa. Inaad waxaan doorato raalli ku tahay buu ku yimaada milki, ilaa milkiga laga soo reebo. Waxaa weeyaan maarata waa milkiga ku yimaada dhaxal ku yimaada. Dhaxal nin hadduu maaragtay aabihii dhinto, dhaxalka aabihii xoolihii wixii ku lahaa waan dooranaya in yidhahdo loogama baahno. Calaa tuul marba hadduu duqii dhintay, dhaxalkii wuu yeeshay, xaqiisi wuu yeeshay, soo ma? Ayb, kaa mooyaan inta kale ikhtiyaar baa loo baahan yahay iyo doorasho. Kanna marka isku khilaafeen culimmadu oo nin baa naag isagoon taaba nin furay, fa nisfu maa meherkiina waa loo magacaabay, muxuu yeelan, maxay yeelan lahayd gabadhu? Fa nisfu maa faradtu, niskii kalena yaa yeelan lahaa? Isagaa yeelan lahaa. Marka niskiisima wuxuu ku yeelan furitaanka. Fuqahada meesha wax ka raadinayaan fiiriya. Marka niskiisima wuxuu ku yeelanayaa furitaankaasu ku yeeshay, ma ahe ikhtiyaar buu ku yeelana, waa in yidhaahdo nis baan leeyahay ogaada. Waa fahanteen sooma suurat lmasala taa waa waayo. Uma qiila intaa ka bacdi waxaa la yidhi oo culimmadu ay isku hayaan, sheekhu wuxuu arrintaa u keenayaa khilaaf baa jira, khilaaf baa jira oo maaragtay labadan qowlee uu sheegay madaahibtaa isugu khilaafsanba sida. Uma qiila intaa ka bacdi waxaa la yidhi macna tashriidi tashdiiri dheh, macna tashdiiri nisaynta macnaheedu waxaa weeyaan oo laga wadaa shadrulmahr buu leey. Marka la leeyahay waxaa laga wadaa ana lahu zawjki maxaa u sugnaaday khiyaara rujuuci, inuu ku noqdo oo nis ku noqdo, uu yidhaha nis baan ku noqday, saas macnaheedu waayo. Marka hadduu rabo saasuu ku mulkin, hadduu rabana wuu iska dayn waayo. Waa sida shufcadii oo kale qowlkaas Abu Xaniifa raxmatullah aleh madhabkiisa kamid tahay, qowl shaaficiyadana aqwaashooda mid kamida waay. Laakiin wasaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeyaan cawduhu noqoshadiisa oo shadriga uu usoo noqon, oo muxuu ugu soo noqon? Maxaa jeedaa? Binafsi talaaqi, furitaanka nafsadiis ahaantii furitaankaas uu ugu soo noqonaya. Furitaankaa uu furay yaa muxuu keenayaa oo uu ku helayaa? Nisfu maa faradtum, fa nisfu maa faradtum. Ayib, sidaa waay. Meesha waxa laga hadlanayana marka maarata haddaan wax maanic iyo wax diidahi oo waxa aan jirin, haddii maanic uu jiro iyadoo waa wax kale, sida maaragtay musanafka kalaamkiisa bacdu suwar inuu ugu imaan doonta. Ayib, fa idaa marka zaada uuba ziyaadayba, nin baa gabadh loo guuriyey, meher baa loo magacaabay, isagoon taaba nin buu furay. Marka meherkiina waaba la siiyey, ogo hadaya meherkii waa la siiyey iyadoo lala gurgo, meherka waa loo hormariyey, asagana isagoon taaba nin buu ama aan la khalwo nin buu furay, geel buuba ama loo ama ari baa way dhalaleen. Meesha maxaa imaanaysa? Ziyaado, soo maaha? Ziyaadada marka waxaa loo kala qaadi doonaa ziyaado munfasila iyo ziyaado mutasila. Xukunkeed marka waa kana fiir. Marka fain zaada hadduu ziyaaday, maharkiibaa ziyaadoo batay, bacdahu bacda talaaq intuu furay ka bacdi ya falow maidi qoran, fain baan ii qoran waa isla meesha waa falow zaada hadduu ziyaado haddaad tiraahdo iyo fain zaada haddaad tiraahdo isku meel buu aaday. Bacdahu bacda talaaq ama bacda maaragtay furqada intii la kala yimid ka bacdi uba yimid, falahu markaa waxaa kaaga bilaabanaya tafriici. Wuu ziyaaday meherkii bacda talaaq buu ziyaaday, masaa'il furuuc baa ka dhalan. Marka furuucdii ka dhalanaysa waa ka marka falahubaa ka bilow. Falahu wuxuu leeyahay ninkii isagaa iskale ziyaadada waa kaa. Marka faraca koowaad muxuu noqday? Wixii ziyaada ayaa iskale, isagaa iskale waay. Ayib, ziyaadadaas isagaa iskale waa tafriica. Ayib, marka ziyaadada hadduu shay wain talaqa hadduu furo walmahru taalifun, waxba ka boodaya mise waa sax? Fain zaada meherkii hadduu ziyaado bacdahu arrintan kabacdi wuu ziyaaday, intii sababtii meherka ridaysa la helay kabacdi wuu ziyaaday, yaa iskale ziyaadada? Yaa iskale? Falow isaa iskale.
Sababtoo meherba laguma lahayn, ma og tahay? Ayib, marka haddiiba wixii uu yahay ziyaadadina isagaa. Wain dallaqa, marka hadduu furo, walxaal almahru maher haddii la furo, meherkii kulli miyuu ku noqonayay mise nis buu ku noqonayay? Nis buu ku noqonayay, soo maahay? Marka wuu furay, meherkiina gabadhii gacanta kuma hayso, way qaadatay, way qaadatay. Ayib, wain dallaqa hadduu furo, walxaal almahru maharkiina taalifun iyo mid baaba-ay oo halaagsamayba, fa nisfu badelihi, bedelkii niskii buu leeyahay oo min mithlin, mithli xaggii ah, aw qiimatin, ama qiimo xaggeeda. Gabadhii meherkii way qaadatay, waxaa la furay iyadoona loo galmoonin baa la furay, nis bay lahaan lahayd, iyadoona isaguna muxuu lahaan lahaa? Nis buu lahaan, nis nis buu kala qaadan, haaf haaf buu kala qaadan, soo ma? Meherkii dhannaaba gabadh way qaadato, afartii qaalmooda geela wayba qaadatay ama lo-da ahayd, gacanta kuma hayso, darabta wayba sii gadgadatay ama kulligii wayba qalatayba, wayba gacanteeda ka baxeen afartiiba. Ayib, wax gacanteeda ku jira malaha, waana la furay iyadoon loo galmoonin ama lala gurgelin ama aan lala khalwoonin ayaa la furay. Nisfu mahar baa lagu lahaa, niska xaggii ka keeni? Marka waxaan fiirinaynaa meherku ma shay mithli ah buu ahaa, oo mathalan 50 kiilo bariis ama 50 garaam oo dahabay ahayd, waa mithli mogta, wax isagoo kale la raadin kara wa, mise shay mutaqawim u ahaayo qiimo ayaa loola noqonahay oo mithli ma lahayn. Hadduu mithli lahaa, madal ka soo qaadba 100 kiilo bariis uu ahaaba, 100kii kiilo haddii la furo qabla wadin maxay yeelan lahayd? Nisfu mahar 50 ba yeelan lahayd, soo maa? 100kii gabadha way wada qaadatay oo haddana way baabiisayba, waaba la isticmaalay. Ninkii nis baa la rabaa in loo soo celiyo. Maxaa loo soo celinayaa? 50 kiilo bariis baa loo soo ilaa waa mithli. Mithli waa wax la miisaamo ama la beego, waxyaalaha noocaas oo kale maxaa la dhahaa? Mithli ama lacagta kale. Ayib, mutaqawim waa shay la qiimeeyo oo mithli ba lahayn, waa la qiimeeyaa, mithli ma laha. Oo ashyaada kale oo mathalan aan lala miisin lana maaragtay miisaamin, waxyaalaha noocaas oo kale mutaqawim baan kusoo maraynay, baabab kalaan kusoo maray. Kaa marka maxaa la siinayaa? Nisfu qiimatihi baa la siinay. Gaarigii mathalan waa la qiimeyno, maxaa la siinayaa? Qiimihii niskii baa la siinayaa. Waa fahamteen soo ma? Ayib, wain dalaqa hadduu furo, walmahru maharkiina taalifun iyo mid baaba-ay oo gacanta aan ku jirinba halaagsamay, fa nisfu badelihi, bedelkii niskiisii uu yeelan, min mithlin, kii mithliga ahaa, aw qiimatin, qiimuu yeelan oo min mutaqawimin waay, kii la qiimeynhayay qiimihiisa niskii buu yeelanayaa. Wain tacayaba, marka hadduu ceeboobo oo meherkii ay qaadatee la kala qaybsan lahaa ayaa ceebay soo gaadhay, fii yadiha, iyo gacanteeduna ku ceeboobay, iyadaa haysa, fa in qanaca bihi, hadduu ku qanco meherkaa ceebaysan oo yidhaa iska kaysii, wuu qaataa, falamru waadixo. Wa ilaa hadduu ku qanci waayo, fa nisfu qiimatihi, qiimihiisa niskii buu qaadanoo saliiman oo fayow ayuu qaadanhayaa. Shayga ceeb buuba yeeshayba. Ayib, maa ka soo qaadba afar qaalmoodoo geelu ahaayo, labaaba labada lugoodba ka jabay ama labada indhoodba beelay, ceeb ma yeeshay mise ma yeelan? Way yeelatay. Ayib, marka wixii ceeb baa soo gaadhay, markaasaa la yidhi afartii ama afartii qaalmoodba ceeb ba yeesheen, markaasaa waxaa la yidhi laba qaalmood baad lahayd, afartiina waa kuba ceeb baa soo gaadhay, ama laba ay ahaayeen, labadiiba ceeb baa soo gaadhay, maxaa talaa? Iska kaysii buuri, isagoo maarata iyadoo ceebteedana iska kaysii, wax laysu haysta ma lehe, uu iska dhaqaaqi. Wa ilaa macnaheedu waa maxay? Maaragtay, hadduu ku qanci waayo oo yidhi anigu waxaan gabadhay waxaad iga qaadatay isagoo fayow, neefkan isagoo fayow baan ku siiyey, maantana waata marka ceeb buu le, il buu leeyahay, maarata lug buu leeyahay, ceeb buu leeyahay, anigu ma rabo shaygaa ceebaysan. Xaggee la aadayaa? Ya xoolihii qiimahoodii baa loo noqonayaa iyagoo fayow. Sacan markuu fayow yahay meeqa waa, ama hashan markay fayowdahay meeqa waa? Waa fahamteen soo ma? Gaarigan maaragtay haddii uu fayow yahay oo meel uusan ka jabnayn, ceebna oran, qiimihiisu meeqa waa? Haddii gaarigii muraayadihii iyo maaragtay darishadii wixii laga soo jejebiyo, qiimihiisu meeqa waa? Waa kala duwanya, maogtahay? Marka qiimihii uu ceebta lahaa loola noqon maayo, qiimahee loola noqonayaa? Qiimihii markii uu fayoobaa ee uusan ceebta lahayn. Wain tacayaba, hadduu ceebo, fii yadiha, gacanteedu ku ceeboobay, Fain qanaca bihi, hadduu ku qanco, arrintu waa iska cadda, waa dhammaatay khilaafka. Wa ilaa hadduu ku qanci waayo shayga ceebaysnaa, fa nisfu qiimatihi, shayga meherka qiimihiisa niskii buu leeyahay, saliiman isagoo fayow. Wain tacayaba, hadduu ceeboobo oo qabla qabdihaa, kuwaas baa intay guddoontay ka hor, kabacdi baan ka hadlayne. Gabadhi waxaa le afartaa qaalmooda geela ayaa meherku u ah, afartiina waa la tusay, welina mayna guddoomin, welina mayna guddoomin, mayna qaadanin. Iyadoon qaadanin baa la furay. Meeqay yeelan lahayd? Ya, nis bay yeelan lahayd, soo maa? Fa nisfu maa faradtu, nis bay yeelan lahayd. Ayib, ayada markaa maxay yeelanaysaa? Maxaan jeedaa, isagu muxuu yeelanayaa baan ujeeda, illa isaga iyadu weli waxba mayna guddoomin, isaga niska usoo noqon lahaa, gabadhiina gacanteeda weli ma gelin, xoolihiina ceeb baa soo gaadhay. Ma wuxuu dhihi karaa nis aan ceeb lahayn isin? Maya. Waata wain tacayaba, hadduu ceeboobo qabla qabdiha, intayna guddoomin ka hor, falahu wuxuu leeyahay nisfuhu, nisfu lmahar buu leeyahay oo naaqisan xaali oo mid nusqaansan, bilaa khiyaarin buuna leeyahay, khiyaar la-aan. Maxaa gabadhan ma guddoomin, adaa hayay, intuu gacantaada ku jiraan ceebtani soo gaadhay, qabsaa la leeyahay labadaadi qaalmood iyagoo wixii ceeba wata, bilaa khiyaar. Fa in caaba, uu u ceeboobay oo shayga ceebbaa soo gaadhay meherkii, bijinaayatin buuna ceebtaasi ku soo gaadhay. Jinaaya, ruux kalaa wax yeelay, waa nabar loo geystay, hashi ilbaaba laga soo ridayba, ama gaadhigii darishadii iyo muraayadii baa laga jebiyey, waa ceeb moogtahay. Marka waa jinaaya. Intii hore wax iska ceeboobay waxaan ka hadlay, tanna waa nabargaad. Jinaaya waa nabar loo geysana, nabargaad. Ayib, wa akhadat, wayna qaadatay gabadho arshaha, gaadhigii yaa muraayadda ka jebiyey, hebel iska bixi, darishadii aad jebisay, muraayadda aad bixisay iska bixi, way qaadatay. Iyadoo gaadhigii intii la siiyey, gaadhigii darishadii laga jebiyey ama ishii hashii ishii laga riday mathalan, loo qiimeeyo qiimihii maaragtay kabitaanka ahaa la siiyey maaragtay, ayaa dalaaqii u dhacay. Ayada neefkii ceebta lahaa ama gaadhigii ceebta lahaana way haysataa, wixii kabitaankiina way qaadatay, dalaaqiina wuu dhacay. Oo muxuu dhacay? Qabla wad'in buu dhacay, soo maa? Qabla wad'in buu dhacay. Marka ninkii ma waxaa la dhihi uun xoolihii keliya yaad qayb qaadan, mise arshigiina waxbuu ku leeyahay? Masalada inoo soo socota waa masalada. Walow tacaya, fain caaba, hadduu ceeboobo oo bijinaayati, nabar gaadh, nabar baa lagu dhuftay, waartay, wa akhadad, wayna qaadatay oo arshahaa, arshigeediina way qaadatay. Arshaha xaggeed u celin damiirka? Arshal maaragtay jinaayana way qaadatay, arshal jinaaya way qaadatay. Fal asaxu, qowlka saxnimada badan madhabka waxaa weeyaan ana lahu, wuxuu leeyahay sidoo kale nisfa alarshi, arshiga niskiina wuu leeyahay, arsha niskiina wuu leeyahay. Waa fahamteen soo ma? Afartii maaragtay gaadhigiiba kasoo qaadba, afar ba hadhihin hadda rabto. Gaadhigii wax laga jebiyey oo gabadhu ay haysato meherkay u qaadatay, markii la furay qabla wad'inna la furay, gaadhiga niskii bay soo celin lahayd, soo maa? Arshigiina way qaadatay. Ayib, arshigiina kolka waxaa laleeyahay niskii gaadhigana soo celi, maaragtay arshiga ama kabitaanka ama diyadii aad qaadatay niskeedna soo celi, labadiiba inoo kala badh, meherkiina inoo kala badh, arshigii iyo kabitaanka aad qaadatayna inoo kala badh, oo maarata adna badh qaado, adna badhka kale i keen. Macna waa saas. Waayahay. Wa akhadad, ay qaadato arshaha, arsha aljinaaya, fal asaxu waxaa weeyaan ana lahu, wuxuu leeyahay oo nisfa alarshi, arshiga niskii buu leeyahay. Walaha, waxay leedahay ziyaadatu, ziyaadadaas munfasila. Ayib, mida waxa weeyaan tan maaragtay ziyaada munfasila, gabadhii laba maaragtay qaalmoodo geelaba lagu meheriy mathalan, ama gaaribaba lagu meheriyo, gaarigii baa shaqeeyey, ama labada qaalmood baa wax dhaleen, tanna way dhashay, tanna way dhashay. Ayib, waa la isfuro, waa la kala baxay, waxaa la meherkii hala kala ceshado si loo kala laha loo kala qaato, meherkii kala nusoobay waxaan ku jira ogaada. Ayib, labadii qaalmood ee geela labadii ilmood ay dhaleen, ma waxbuu ku leeyahay ninkii mise waxba kuma laha? Waxba kuma laha, ilaa maaragtay bacda alqabdi bay wax dhaleen. Markay qaadatay kabacdi oo guddoontay oo gacanteeda ay ku jiraan bay wax dhaleen. Marka labadii qaalmood ee geelahayd hore waaweynaa unbaa la kala qaybsanoo hal hal loo kala qaadan mooyeen, labadii ay dhaleenee dambe gabadhaa iskale.
Horaa masaa-isha usoo maray, maaragtay, ziyaadada munfasilada la isu celinayn. Walaha waxay leedahay ziyaadatun dheeraad munfasilatun ka soocan. Gaadhigina saas kale wuxuu shaqeeyo lacaga ayadaa iskale, gaadhigun baa laga wada hadlay. Wa khiyaarun khiyaarna way leedahay, walahaa khiyaarun baa u qadarane, walahaa waxay leedahay sidoo kale khiyaarun bay leedahay oo fii muttasilatin. Ziyaadada maxay u qaybsanaysay? Munfasile iyo mutasila. Munfasila wax banaanka ka taagan, sida xooluhu waxay dhaleen oo kaleba mathalan, ama shaqadii gaari uu qabtay wixii lamida waa munfasila. Mutasila waa sida neefkii cayilay oo kale, addoonkii qur-aanka bartay oo kale, ama sanca ama farsamo bartay, waa ziyaada mutasila ah. Ziyaadada mutasilada khiyaar ba iyada leedahay. Munfasilada iyadaa yeelatay, mutasiladiina maxay yeelatay? Khiyaar bay yeelatay. Khiyaarkeeda marka waa maxay? Khiyaarkeeda waxaa weeyaan, hadday rabto waxay dhihi neefkan ma bixinayo, qaalintan markaad isiinaysa wax tabara ma lahayn, anaa saan maaragtay bal iyo boonshihii biyo ugu wadayba intaa la ekaatay, marka kuma siinayo qaalintii, wax kale ka hado. Marka waa khiyaar. Fa in shaxada kuusoo socota. Ayib, mathalan addoon buu ahaa, waxay tihi addoonka waxaa siisay isagoo waxbana qorin waxna akrinin, maantana waa ninka waxna qoraya waxna akrinaya, qur-aankiina yaqaana. Waa ziyaada mutasila, moogtahay, ziyaada mutasila. Ziyaadada noocaas oo kalea khiyaar bay leedahay. Markaa khiyaarka labada midubu noqon. Fa in shaxad hadday ku bakasho tira ma bixin karo, fa nisfu qiimati, qiimo niskeed bay leedahay oo bilaa ziyaadatin, ziyaada la-aan. Soo ma aragti? Siciguu uba cayilay la siiyey gabadha, moogtahay, ama qaalintii la siiyey, maanta lacag badan buu geynayaa. Waxay tiri sacan ma bixinayo, waagii la siinay sidan ma ahayn, maanta ma bixinayo. Ama addoonkii waxbuu bartay oo qiimo badan buu maanta goynaya, addoonkan ma bixinayay tiri. Ayib, hadda ninkan nis buu kugu leeyahay, maxaa talaa? Fa nis maa faradtum baa meesha taalle, adiga nis qaado ama nis e, maxaa talaa? Waxaynu aadaynaa waa la qiimeyn, sici baa la ama hashi baa la qiimeyn. Waxaa laleeyahay ayib, qiimaheedu waktigii lagu siinayey ayna ziyaadadani la soconin meequ ahaa iyadoo tabar yar. Ila neefka xoolaha markuu shilis yahay oo buuran yahayna qiimuu leeyahay, markuu weyda yahay oo tabar yar yahayna qiimo kaluu leeyahay. Marka iyadoo ziyaadadii wadanin baa la qiimeyn, waadix soo maaha? Markaasaa sidaa niskii lagu siinaya, nisfu qiima markaa la siinayaa. Waa hadday ku bakasho oo tidhaahdo ma bixin kara neefka. Fa in shaxad hadday ku bakasho diido, fa nisfu qiimatin, qiimo niskeed ayaa laga qaadi oo bilaa ziya. Qiimadaasna waa maxay? Bilaa ziyaada, iyadoo ziyaadadii la soconin. Wain samaxad hadday ogolaato tidhaahdo waakii ha iska qaato isagoo maaragtay hilibkiisa loo buuran, lazimahu isagii maxaa ku laazimaya? Alqabuul, inuu aqbalo. Laba sac bay ahaayeene, mid hadda iyadaa yeelatay, midna isagaa yeeshay. Kii maarata isagu yeeshay ayaa waxay tiri wuu buuran yahay oo maarata anaa cayilay oo kharash baa iga galay, soo ma? Neefkii maarata waaka hilib baa fuulay, neef maarata la dhaqaaleeyo dhaqaalaysan buu noqday. Waayo hadday ku bakasho waa soo marnay. Hadday tiraahdo ha iska qaatana, isaga maxaa laazim ku ah? Inuu qaata, lazimahu lqabuul, qaadaa laleeyahay. Wain zaada hadduu ziyaado wanaqasa, culimadu wax walba way kasii fikireen. Hadda waxaan ka hadalnay ziyaada munfasila iyo ziyaado mutasila. Waxaaba dhici karta labadiiba inay isugu darmato, shaygii naqsina inuu ku yimaado, ya maaragtay, ziyaadana ay ku timaado. See ku dhici karta? Waa ka marka wuuna ziyaaday wuuna nusqaamay. Waa ka marka wain zaada hadduu ziyaado oo wanaqasa uu nusqaamo, hoosna u dhaco ziyaadana, ka kibari cabdin waay, addoon buu ahaaye, addoonkii wuuna ziyaaday wuuna nusqaamay. Wuu ziyaado wuu weynaaday oo caqli iyo xikmad iyo maaragtay inuu wax qabtay iyo duqnima u kordhaysa. Naqsi baa ku imaanoo waxa weeyaan de nin dhalinyara iyo nin duqa oo laba addoona ma isku qiimayn jiro mise qiimahooda wuu kala duwanaanaya? Ya wuu kala duwanaanaya. Hadda addoonba lama haye, neef geelaba ka soo qaad, qaalin afar jira iyo hal gabowday oo ilkahaba ridatay ma isku qiimay joogaan? Ya maya, soo maha? Marka meesha waxaa timi ziyaadana way timid, naqsina wuu yimid. Mathalan ritigiiba ka soo qaad, riti yar buu ahaa markaa maaragtay qiimo jooga, laakiin hadda waa riti weyn oo hayin ah. Marka ziyaada jirto waa riti la raran karo hayin oon buub iyo waxba ku jirin.
Naqsina wuu yimid oo waa riti gaboobay oon hilibkiisii wixii loo xilanaynin, naqsina waa yimid. Somay waa fahamtay soo ma? Ayib. Wain zaada, hadduu ziyaado shay meherkaa wa naqasa, hoosna u dhaco, ka kibari cabdin, addoon weynankii wey, wa tuuli nakhlatin, geed timireed dheerarkii waa. Geedka timirtu markastuu dheeraado naqsi baa xagga midhaha kaga imaada. Geedaha qaar baa saa, idinkugu fiirsada, geedaha qaar baa markay baxaan oo markastoo sii dheeraanayaan maxaa yaraanaya? Midhahoodaa yaraanaya. Markastoo uu gaaban yahay midhihiisaa badan, beeraladu way garanayaan. Ayib, marka geed timireedka markuu dheeraaday naqsi baa ku yimid oo midhihiisa hoos baa u dhacay. Ziyaadana way timid oo tiir dheer buu yeeshay, haddii la rabo xaaba laga dhigan karo, qoryo dabka lagu shita laga dhigan karana, ziyaada xagga ka soo gelaysa, xag kale naqsi baa kaga timid. Waay, wa tacallumi sancatin, addoonkii muxuu bartay? Farsamo. Wa tacallumi sancatin, sanco barashadeed waayo, maca barasin. Addoonkii gabadhii la siiyey maaragtay meel bay gelisay oo iskuul farsamo gacana gelisay oo farsamada gacantu bartay, laakiin haddana maxaa ku yimid? Baras baa ku yimid oo aan lagu ogeyn oo markii la siinay baraskan ma lahayn. Marka maxaa isugu darmatay? Ziyaadi iyo naqsi isagana isugu darmaday. Waayahay, fain itafaqaa, marka xukunkii meeshan ka qabso, marka ziyaadiyo naqsi hadday yimaadaan xukunkood meeshan ka qabso. Fain itafaqaa, labadii ruux hadday isku waafaqaan oo isla ogolaadaan arrintaa, fa nisfu cayni, caynta niskeed buu yeelan, caynta niskeed buu yeelan. Waayahay, gabadhii geedkii intay haysay timirtaa buu dheeraaday oo naqsi baa ku yimid, ziyaadadana wuu ku timid oo waa dheerarka, ma ogtahay? Wayna isla ogolaadeenoo waxaa la yidhi geedkan isagoo sidiisa inoo qayb, inoo qayb geedkan sooma waxa inaga dhexeeya oo adna aan nis leedahay, adna aan nis leeyahay, sidiisa aan ku qaybsanno, nisful cayn buu yeelan ruuxaasi. Waa fahamteen sooma? Geedkan unbay kala qaybsanayaan sa iyagu u qaybsadaanba, fa nisful cayn. Marka midkoodna midka kale waxba kuma laha, marka ila geedkii baa la kala qaybsadee. Ayib, haddii la gado oo lacagtiisa la qaybsaday iyo haddii lafiisa loo kala googoostaba waa geedkii. Mathalan addoon si kale looma kala qaybsan karee, waa in intii la gado oo maarata qiimihiisiiba uu midba midba in qaato, fa nisful cayn unbuu mid walba yeelan. Wa ilaa way ku heshiin waayeenba, way ku heshiin waayeen oo waxba iskuma ayna raaceen, muxuu yeelanayaa ninkii? Fa nisfu qiima, qiimaha niskii buu yeelan. Qiimayaa li geedkan meequu joogaa? Intaasuu joogaa, nisful qiimo siiya. Waayahay, sheekh markaa amhilu kuu sheego wuxuu ku masaa-ishan waa iska masaa'il faa'iide. Wuxuu ku leeyahay wa ziraacatu lardi, arlada beeritaankeeda oo la abuuro oo wax laga dhex abuuro oo galley iyo maarata bariis iyo digir iyo lagu abuuro, masagada yaryarayda ahayd iyo naqsun wa dhulkaa hoos buu dhacay, soo ma ogid? Waayo, maxaa nacfigiisi waa lala baxay, nacfigiisi waa lala baxay, waa naqsun. Dhulka aan weli la abuurin in la beerin iyo dhulka la abuuray isku qiimo ma aha. Wa xarfuhaa, in la qodo la carro gediyo oo dhulkii maaragtay taragta iyo cagaf cagaf loola tago ama dibi intii qalab lagu xidho la carro gediyo, carratuur lagu sameeyo, maxay noqonaysaa dhulkaasi? Ziyaadatun waa la hagaajiyey, moogtahay? Ayib. Wa xamlu amatin, adoon inay uurowdo iyo wa bahiimati, neef xoolaa inuu rimo, ziyaadatun iyo wa naqsun wada socoto waay. Gabadha addoon tahayd ee gashaantidahayd ee la siiyey meher ahaanta loo bixiyey hadday uurowdo, meesha maxaa ka soo baxaysa? Ziyaadi iyo naqsi wada soco. Gabadhnimadeedu way dhimatay mathalan. Ayib, umushuna waa khataro, inay dhibataa haddana khatara, waa laba, waa naqsi waana ziyaado. Hadday wax dhasho, ilmaha ay dhashay muxuu noqonayaa? Ziyaadu noqonayaa. Neefka xoolahana waa saas oo kale, rimitaankaa uu rimay maaragtay ee ilmaha uu dhalay waa ziyaado, laakiin weynida uu weynaaday oo uu rimay ee la nuugay ee maaragtay u duqoobay maxay u keenaysaa? Naqsi bay u keenaysaa. Waa fahamteen soo ma? Adi xukunkiina adaa kala soo baxay, waad soo martay xukunkii, xukunkiina adaa kala soo baxay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay albahiimatu, neefka xoolaha, ziyaadatun bay u tahay, neef xooloo rimay ziyaada u tahay qiilku leeyahay. Wa idlaacu naklin, geetimireed hadduu ubax soo bixiyo, ziyaadatun way, ziyaadadaasoo mutasila, ziyaado mutasila. Gabadha maxaa nidhi? Takhayarad soo ma ahayn? Ayib, hadday ku bakayshana Qiimihii unbay niskiisa bixin. Hadday ogolaatana isagii bay laazim ku tahay inuu aqbalo, soo ma ahayn? Saas ahayd. Waayahay, ziyaadatu mutasila wa ee wain tallaqa, hadduu furo, gabadhii buu furay, wa calayha cala nakli, geedtimireedka dushiisana hamarun, midhaa ku yaala, midhahaasoo mu'abbarun, la maaragtay awr dhabay oo la maaragtay la bacrimiyey, lam yalzamhaa, kuma laazimo oo gabadhii qadcuhaa, qadfuhu, inay gurato laazim kuma aha. Ee fain qudifa, haddii la guro, tacayana, waxaa caynoobaya u nisfu nakli, geedtimireedkii niskii unbuu yeelanayaa. Ee walow radiya, hadduu raalli ku noqdo, binisfi nakli, geedtimireedka niskiis, iyo wa tabqiyati thamari, midhihuna inay meesha kusii yaalaan oo baaqi ku ahaadaan ilaa jadaabihi, inta laga goynayo laga gaaro, ujbirad, waa la qasbaa iyadii fil asax. Wayasiiru, wuxuuna noqonayaa annaklu fii yadihaa, gacanteedu ku jiraa. Ee walow radiyat bihi, hadday raalli ku noqoto iyadoo arrintaa, falahu imtinaacu, isagu leeyahay, walqiimatu, qiimihii inuu dalbado. Meesha waxaa ninkii gabadhii wuu furay, waa intaan loo galmoonin ka hor. Geedtimireed baana loo siiyey, meher loo siiyey, wayna guddoonto, way qaadatay. Markii la furo maxaa ka soo noqon lahaa? Geedihii timirta ee la siiyey niskood, laba geedba ka soo qaad, mid baa soo noqon lahaa, soo maa? Ayib, waaya, geedkii laakiin waxaa ku yaala timir baa ku taala, midho, waa geed timireed hadda, waa iska mithaal. Ayib, midhihii baa ku yaalla, wuu soo midho bixiyo, midhuhuna welina waa mu'abar. Mu'abarka waxa weyaan geedkan timirta midka dakarka intii dalcigiisi ubixiisa lasoo qaado yaa midka kale untaaga lagu bacrimiyaa oo la geeyaa, maarata laisku tallaalaa, waarsana riyaaxa lawaaqixadoo kale laqxi baa lagu samaynaya, liqaax. Ayib, marka saasuu geed timireedka kale midho fiican ku dhalaa. Haddii laakiin sidaa la yeelo midhihiisu ma fiicnaadaan. Ayib, marka waa la awbaray oo maarata taabiir baa jira, beeciina waan kusoo marayne. Gabadha ma waajib bay ku tahay in midhihii meesha ay ka gurato oo geedkii timirta nin baad isla yeelateene, ninkii ku qabee ku furay baad isla yeelateene, midhaha gabadhii guro ma laazim ba? May, laazim maaha. Horta laazim ma aha, masalada xaggaa u rid. Marka mar haddayna laazim, laba midun waay: inay gurato iyo inuu isagu raalli uga noqdo iyo maarata inay isagaba daysato. Wixii ka dhalan lahaa waa ka marka faadu waa anagini faa tafriic, waxbay tafriicinaysaa. Marka fa in qudifa, haddii la guro, marka horta laazim ma aha, laakiin iyadoo laazim ahayn baaba la gurayba, timirtii baa meesha laga saaray, midhii baa meesha laga saaray. Ayib, ninkii wuxuu yeelanayaa nisfu nakli, geed timireedka niskii, nisna gabadhi baala, nisna isagaa le, fa nisfu maa faradtum waay, haaf iyo haaf bay u kala leeyahay. Ayib, kama soo qaad inu isagu raalli ku noqday, wuxuu lahaa gabadh waaba kala tagno, waa isfuree, geedkiina midhaha kuugu yaalee, hadda sharaftu maxay ku jirtaa? Waa iska sugaya intaad ka goosanayso, midhaha ka gooso, markaad midhaha ka goosato kabacdi uma geed ka qaybsanayna. Raalli buu ku noqday, goboni uu muujiyo, ma dagaalamin ninkii, maba dagaalamin, buu iska daayay. Dayib, markaa intaad ka guranayso iyadii ma dhahayso maarata khiyaar baan yeelan iyo waxba ma dhahaysee, iyadii maxaa lagu qasbahaya markaasoo kale? Arrintaa qaadaa laleeyahay, miduu geedkaa kugu yaalaan saadan u khasaarin, dhawaana ninkan maarata wixiisii u celi, geedkii kala qaybsada oo wixiisii u celi. Qowlka madhabka waa sidaa. Qowla wuxuu leeyahay khiyaar bay yeelanaysaa, lama qasbahayo, lama qasbahayo ayuu qowl leeyahay. Ayib, masalada kale meesha kusoo noqon karta maaragtay waxa weeyaan geedihii yaa haynaya, iyadana midhaha ugu yaala, geedkana waxbay ku leedahay. Isagu midhaha waxba kuma lehe, muxuu wax ku leeyahay? Geedku wax ku leeyahay, geedka keliya wax ku leeyahay. Geedki yaa haynaya oo mas-uuliyaddiisa ilaalinaya, ma iyada mise isaga? Ani wuxuu ii qoray fi yadiha, waxa fi yadihima uu qoray ma jira. Fii yadihima hadday noqoto labadooda baa isla ilaalinaya, labadooda mas-uuliyadda waa inay wada qaataan oo maaragtay geedkii dhaqaaleyntiisii, ilaalintiisii iyo ay maaragtay sida geedihii kale oo mushtarag ahaa oo kale yuu lamid yahay. Marka fii yadihimaa yaa fiicnaan lahayd, laakiin ani muxuu ii qoray fii yadiha, nusqadayda fii yadiha waa ku qoran. Marka midda fiicanna waa maxay? Fii yadihimaa, ayagaa mas-uuliyadda geedka wada qaadanaya oo sida xoolihii la isla lahaa waa. Maxaa yeele geedkiina uu ka wada dhexeeyaa, midhihiina gabadhii baa le, moogtahay? Marka waa maal sharika waa, marka labadooda wada ilaalinaya. Ayib, Masalada kala imaan karta waxaa weeyaan, iyadii raalli bay ku noqotay, raalli waxay ku noqotay geedkii midhihii inay u daysato yay raalli ku tahay. Isaga marka lamana laaziminayaan nidhi oo gabadhi laguma laaziminaya midhihii inay gurto. Isaga marka ma laazim bay ku tahay inuu sidaa qaato? Maya, wuu diidi karaa, wuu diidi karaa. Wuxuuna dhihi karaa anu muddadaa kuma sugi karee, geedkii midhaha ma isla qaadee, ani qiima ahaan wixii igu soo hagaagi lahaa ha ii celi, qiimahay ii celi, saasuu dhihi karaa isaga. Waxba inu raalli noqdo shardi maaha. Wain dallaqa hadduu furo, wa calayhi cala shajari cala nakli, geedka dushiisana waxaa ah hamarun midhaa ku yaala, midhahaasoo mu'abbarun maaragtay la awrdhabay bay dhihi jireen. Awrdhabkaas waxaa weeyaan, waxaa wixii kale haddaa sheegay muxuu ahaa? La bacrimiyey, haa, la ta'biiriyey, waa af carabigii kaas, la bacrimiyey, af Soomaali bacrimin bay dhahaa, waa la rimiyey. Ayib, lam yalzamhaa iyada laazim kuma aha qadfuhu inay gurato, horta laazim kuma aha. Fain qudifa haddii la guro, fain qudifat wax u qoran ma jira, ha qadafat, haa baan jira, hataa ugu dar ma jira, hatanaasa fiicnaan lahayd. Fain qadafat hadday gurato oo iyadu meesha ay ka gurato, ani fain qudifa u majhuuleeye, fain qadafat hadday gurato tacayana waxaa caynoobayo un oo laazimay marka nisfu nakli, geedtimireedka niski yuu ninku yeelan, nisna iyadaa. Ee walow radiya hadduu isagu raalli ku noqdo, wuxuu raalli ku noqday binisfi nakli, geedtimireedka niskiibuu raalli ku noqday, raalli baan ku ahay geedka niskii yaan leeyahay, waxaa kaloo raalli ku ahay wa tanqiyati thamari wa tabqiyati thamari, midhuhuna inay baaqi ku ahaadaan oo geedka ku yaalaan oo meesha ku hadhaan ilaa jadaadi intay midhuhu ka hagaagayaan, laga guranayo, laga goynayo, laga gaadho. Hadduu sidaa raalli ku noqdo, wujibirad iyada waa lagu qasbaa fil asaxi sida saxdaa inay sidaa la qaadato. Wayasiiru wuxuuna noqonayaa annakluna fii yadihimaa, labadooda gacantoodu gelayaayo iyagaa wada ilaalin. Ee walow radiyad iyadu bihi hadday raalli ku noqoto, bihi maarata birujuuc maarata noqoshadaas lagu noqonhayo geedkii timirta laysugu noqonayo wixii hadduu raalli iyadu ay ku noqoto oo midhaheedii ay gurato, falahu isagu maarata walow radiyad hadday raalli ku noqoto bihi birujuucihi inuu geedka niskii qaato, bihida waxaad u celinaysaa birujuuci nisfi shajara, geedka niskii inuu qaato hadday raalli maaragtay iyadu ay ku noqoto oo taba geedkaaga niskii qaado maaragtay iyada oo inaad qaato raalli baan ku ahay ay tiraahdo, falow isagu muxuu leeyahay alimtinaacu inuu diido o yidhi anu raalli kuma ihi. Marka walqiimatuna qiimihii buu mudaalabeyn, wuxuu leeyahay anu geed niskii ma rabee, geedka adaa nacfisanayo kuu beeran yahay, ani maxaad isiinaysaa geedka wixii qiima igu soo hagaagi lahaa isii walqiima. Wamataa habata marka khiyaar ma soo marine, khiyaarkii marka waa ka wamataa mar allaala markii habata uu sugnaado khiyaarun uu sugnaado lahu isaga uu u sugnaado oo isagu mathalan uu khiyaar yeesho, khiyaarkaasoo maaragtay meherkii nusqaantiisii iyo wixii lamida awlaha ama iyadaa yeelatay oo mathalan meherkii iyo ziyaadadiisii iyo maarata wixii lamida iyo khiyaar u yeelatay, lam yamlik ma mulkiyo oo nisfahu ninku niskiisa ma mulkinayo xataa yakhtaara ilaa uu doorto oo dul ikhtiyaari kii doorashada u saaxiibka ahaa. Ayib, mar allaala markuu ninku khiyaar yeesho ama gabadhu ay khiyaar yeesho, ninku niskiisa yeelan mahayo ilaa kii khiyaarka lahaa uu khiyaarkii doorto. Hadduu isagu lahaa uu yidhaha waan doortay, hadday iyadu lahaydna ay tiraahdo waan doortay. Marka mar allaala markii khiyaarkaasi dhaco umuu niskiisii yeelanayaa, khiyaarka markii la helo, doorasho markii la helo. Wamataa habata goor allaala goortii uu sugnaado oo khiyaarun khiyaar lahu ninkii uu u sugnaado ama awlaha iyadii uu u sugnaado, lam yamlik ninkii zawjkii ma mulkiyo nisfahu, niskii uu meherka kulaha ma mulkinayo xataa yakhtaara ilaa uu doorto dul ikhtiyaar kii khiyaarka lahaa ilaa uu doorto, ilaa uu doorto. Waa soo marayna meelaha khiyaaraadka, meesha kitaabka dib ugu noqda. Way khiyaarka marka wamataa rajaca mar allaala markii loo noqdo khiyaar way naga dhamaadee, meelo waxaan soo marinay qiimaha loo noqon lalahaaye, nisfu qiimati nisfu kadaa lalahaaye, Qiimaha loo noqonna waa goorma? Wamataa rajaca, mar allaala markuu noqdo oo biqiimati nisfi, niska qiimihiis markuu rabo inuu qaatana, uctubira waxaa la fiirinayaa alaqalu midka yar oo min yowmay alistaaqi, labadii maalmood, yowmay alistaaqi waalqabdi, labadii maalmood oo maalinna meherka la bixinayay maalinna la guddoomahayay, maalinteebuu hooseeyey qiimihiisu, qiimahaasaa loola noqon. Masalan qaalin geelay bay ahayd, qaalintii geele gabadhii ay qaadatay ee meher ahaanta loo siiyey ee haddana nis lagu yeeshay, nis baa lagu yeeshay soo maa, ila waxaa la furay qabla wadcin, nis baa lagu yeeshay. Niska qaalinta goormaa la qiimeyn? Ila qiimaha loo noqonayaa, ya goormaa la qiimeyn? Ma maalintii meherka la siiyaa la qiimeyn mise maalinta la kala baxahayaa la qiimeynaya? Maalinta maarata meherkii la siiyey, maxaan jeeda, ma maalintii meherkii la siiyey baa la qiimeyn oo liwaanka meherkaagi, mise maalintay guddoontay yowm alqabdi, mise ma yowm alistaaq, keebaa qiimaha loola noqon? Waxaa la fiirinayaa labada qiimo kolba kiiya. Maalintii meher ahaan loo magacaabay miyaa yar mise yowmulqabdi maalintii guddoonkaa yar? Taasaa laka fiirin. Yowmul istaaq maalintii mehersiinta ee meher loo magacaabaya hadday yaray, taasaa lagu qiimeyn. Oo maalinta matalan hadduu 10,000 joogay, 10,000 baa lagu qiimeyn. Yowmulqabdi hadday yaray oo maalintaana uu 10,000 joogay, yowmulqabdina uu 5,000 ahaana, maxaa lagu qiimeynayaa? Yowmulqabdi 5,000-aa lagu qiimeyn. Kolba kii labada qiime kii yar yaa lagu qiimeynayaa. Wamataa rajaca, mar alaal markuu ninku noqo oo biqiimati nisfi, qiimaha niskiisa markuu u noqdo, uctubira waxaa uu la fiirino alaqalu minka midka yaro min yowmay alistaaqi waalqabdi, guddoonka iyo maarata mehersiinta labadeedii maalmood xaggooda kii yar baa la fiirin. Yowm listaaq haddii uu yahay maalintii yarayd, kaasaa loogu qiimeyn. Ayib, yowmulqabdi hadday maaragtay ay yaraydna, yowmulqabdi baa loogu qiimeyn. Intaa way maaragtay culimada, lakin shaaficiyada qaarkood yowmulqabdi unbaa maarata la fiirin bayna, wallahu aclam. Walow asdaqa hadduu meher siiyo oo tacliima qur'aani, qur-aan baritaankiibuu meher u siiyey, wadallaqa wuuna furay oo qablahu intuusan barin ka hor buuba furay, fal asaxu waxaa weeyaan tacaduru tacliimi, horta inuu baro way cudurtoodo suuragal ma aha. Wayajibu waxaana waajibaya mahru mithlin baa waajibi bacda wad'in, wa nisfuhuna qablahu buu waajibayaa. Masalada waxaa weya nin baa gabadh kula heshiiyey meherkeedii in qur-aanka uu baraa, qur-aankii ousan weli barin buuna furay, qur-aankiina ma barin, maaragtay gabadhiina waa furay, gabadhiina xoolo ma ahayn, qur-aan inay la baray ahayd. Maxaa tala ah? Waxaan fiirinaynaa ma bacda alwadi baa mise waa qabla alwadi marka furitaanku dhacahay. Bacda wadin hadday tahay, gabadhii qur-aankii la baraya waa laga guuri oo xaggee loo guurayaa? Mahar mithli baa loo guuri oo gabdhaha iyadoo kalaa wixii loogu xiranayay oo kalaa la siinayaa. Qablalwadi hadday tahayna maaragtay maxaa la siinayaa? Bacdalwadi qiimato dhan meherka dhan baa la siina oo maaragtay maharmathal. Haddii laakiin qabla wadi ay tahay, horta maharmathalkeeda meequu noqon lahaa baa la dhihi. Maharmathalkeeda intaasuu noqon lahaa, 4 qaalmood buu noqon lahaa. Afartii qaalmood yaa labiyo laba loo kala qaaday, maxaa la siinayaa? Niski baa la siinayaa, niski yaa la siinhayaa. Madhabka shaaficiyada waa sidaa, madhabka shaaficiyada saasuu leeyahay. Ayib, sheekhu wuxuu yihi maaragtay tacadara tacliimu waa maaragtay ma sii bari karo, sababta waxaa laga cararayaa labada ruux waa laba ruux maaragtay isyar gudagalay, moogtahay, oo Soomaalida xataa labada ruux candho candho baratay waxay dhahaanba maaragtay lama kala karay kuleeyahay. Sidaas daraaddeed maadaama laba ruux ay isbartay ay yihiin, ma bari karo. Imaam Nawawi waxaan soo maraynay inuu ninku maaragtay gabadh qur-aan bari karo, soo ma ahayn? Haddii markaa ayn khalwi iyo waxba jirin, inuu u fiirin karo wejigeeda litacliimin, soo ma ahayn? Ayib, saas soo mar inkastoo laisku khilaafsanaa. Ayib, marka tan laakiin masalada wuu diiday, sababta khatartaa weyn. Taa hore isku macaamil caadi, laba ruux kale ajnabi ahayn, moogtahay, meesha khatartaa weynaatay, laba ruux istaqaano isgudagashay bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa sii baraa lama dhahaye, war ha usoo dhawaanin baa laleeyahay, maaragta, oo gabadha meher mathal u keen. Qolaa waxay leeyahay ma tacadur ma aha, waxaa laga yaaba min waraa'i xijaab inuu wax ka baro.
Mehe maaragtay maxram iyo wax in la keeno, laakiin hadda maarata hadii la min waraai xijaab lama garan, maxram muddo intee dhan ba ag fadhin kara? Hadii la qur-aanka o dhan ba ha baro, maalin walbadaa soo xaadiri kara, waaba dhib kale moogtahay. Marka waxaa ku fiicnaan lahayd in la yidhaahdo maaragtay mahramidilka hala siiyo, wa ilaa maaragtay oo matalan culamada kale qaarkood ay dhahaa wixii ay ku baran lahayd ha bixiyo, oo ujradii maaragtay ha bixiyo, oo sanadkii iyo bishii iyo waxay baran lahayd ujradii qur-aanka baritaankiisa lacag ha kaga maarata lacag ha bixiyo, lacagtay ku baran lahayd. Waayahay, walow asdaqa hadduu meher u siiyo tacliima qur-aani, qur-aan baritaankiibuu u siiyey meher, wadallaqa wuuna furay oo qablahu qabla tacliimi lqur-aan buu furayba, qur-aanka intuusan barin ka hor. Fal asaxu waxaa weeyaan horta qowlka madhabka raajixa ah tacaduru tacliimihi, in baritaanka uu bari lahaa gabadhaas horta waa cudurdoobo, meesha uu ka baxay. Tacadurka macnaha waxaa wax la kari karin, maarata isma sii ag fadhiisanayo mar dambe. Labada ruux maxaa yeele xaas bay ahaan jireen oo inay isku dhacaan aamin lagama aha. Marka maaragta horta meesha iyada waa lagu kala tegay. Wayajibu markaa maxaa waajibi mar haddiiba maaragtay meherkeedii ay ku leedahay qur-aan uu ahaa, qur-aankiina la yidhi ma bari karo, maxaa waajibahaya? Wayajibu waxaa waajibahaya mahru mithlin, iyadoo kale meherka gabdhaha iyadoo kale la dhashay meherkay qaateen oo kalaa la siinayaa, bacda wadin, wadi ka bacdi kaas, bacda wadin, wadi kadib. Wanisfahu baa waajibi, wanisfuhu wayajibu waxaa waajibi nisfuhu, nisfu mahar baa waajibi oo qablahu qabla wadin hadduu yahayn iyadana maaragtay nisfu mahar baa waajibahaya. Jari cala qaacida, qaacidadan soo marayno meherka inuu kala nisoofahayo. Ee walow wallaqa hadduu furo walxaal qad zaala uu zuulay oo maaragtay milkuhaa milkigeeda canhu xaggiisa uu ka zuulay, fa nisfu badelihi. Waxbaan ka badan saas wey, sax soma. Walow allaqa hadduu furay walxaal qad zaala uu zuulay oo milkuhaa gabadha milkigeedii baa zuulo canhu can ilmahr, meher buu siiyey, 4 qaalmood oo geeluu siiyey, way qaadatay, way guddoontay, maarata iyadoo guddoontay bay sii bixisay, iyadana wayba sii sadaqaysatayba, geeli waxbaba kama haysa ama loodii waxbaba kama haysaba, mana una u galmoonin markuu furay, muxuu yeelan lahaa? Nisfulmahar soomuna yeesheen. Xoolihiina gacanba laguma hayo. Xoolihii uu dhihi lahaa afarta qaalmood ku sii waaquna laba ii soo celi, laba hayaba way sii bixisay, muxuu yeelanayaa markaa? Nisfu badelihi buu yeelan, kii bedelkiisa niskii buu yeelan. Xoolihii baa xoolo kale lagu bedeli oo kaa niskii buu qaadan hayaa. Waa hadduu mithli leeyahay. Waa marka goormaa? Waa gorku mithli leeyahay. Hadduu mutaqawim yahay oo shay la qiimo u yeelanaya, maxaa yeelanayaa? Nisfu qiimuu yeelanayaa, nisfu qiima ayuu yeelanayaa. Shayga afartii maanta haddii afar shay abaa la qiimayn, qiimihii niskii buu yeelanaya. Hadduu shay mithli leeyahay oo shay la beego ama la miisaamo uu yahayna, muxuu yeelanayaa? Nisfu bedelihi, oo 100 kiilo hadduu ah 50 kiilo ba hadda la siin. Waa fahmay soo ma? Saas waa marka. Walow allaqa hadduu furo walxaal qad zaala uu zuulay oo milkuha milki gabadheed, gabadha milkigeedii baa zuulay oo xaggee ka zuulay? Canhu can ilmaha, fa nisfu badelihi, bedelkiisa niskii buu yeelan. Fain kaana hadduu yahay zaala kii zuulay oo wacaada soo noqday, kaba soo qaad afartii qaalmoodee la siiyey bay hooyada siisay. Ayib, hooyadeed baa maaragtay dhimato, afartii qaalmood haddana dhaxal ahaan baaba loo siiyeyba, iyadiibu kusoo noqday. Waa iska dhici kartaa, maogtahay, iyadiibuu kusoo noqdayba, dib buu ugu soo noqdayba. Ayib, tacallaqa wuxuu ku tacalluqaa bilcayni, caynta joogtuu ku tacalluqaa fi lasaxi, qowlka saxda ah. Tacallaqa fi lcayn. Waxaa ninkii maaragtay gabadhii uu furay ee nisfu meher uu ku yeeshay, meherkiina mathalan way bixisay, intiiba weli uusan furin bay bixisay, haddana wuu kusoo noqday oo wixii meherkii ay bixisay sidiisaa kusoo noqday. Ayib, ninkii wuxuu yeeshay nis buu yeeshay, niska uu yeeshay ma xoolahan soo noqday niskood buu yeelani mise nisfu bedel buu yeelani? Masalada fahdan suurat almasala soo ma? Madhabku wuxuu leeyahay kuwan uu soo noqday maaragtay wixiisi ha laga siiyo. Qowlka kalena muxuu leeyahay maya, kuwan kuwii ma aha. Hadda waa afartii qaalmood uu bixiyey. Marka waxaway qaacidaa jirta culimadu isku khilaafaan oo shay hadduu zuulo meesha ka baxo haddana uu soo noqdo, ma isagoo isagii uu soo noqday mise isagoo ka duwan buu soo noqday? Ya waa fahamtay soo ma?
Ma isagii ahaan buu soo noqday mise wixii wax ka duwan isagoo uu soo noqday? Ayib, wixii markii hore meher buu ahaa, haddana si kale kusoo noqday oo dhaxal buuba kusoo noqday ama hibuu kusoo noqday, weliba sidiisiiba mise magac kale u yeeshay. Ayib, qolada marka waxay leeyihin shaaficiyadu maaragtay war ninkaan maaragtay oo meeshan ha looga soo gooyo wixiisi, cayntan waa ku tacalluqdo. Qowlka labaadna muxuu leeyahay? Maya, caynta lagama goynhayee, xaqiisu bedel buu ku tacalluqahayaa, bedel kuwa bedelkooda hala siiyo. Hadduu mithli ahaana mithli hala siiyo, hadduu mutaqawim ahaana hala qiimayo, qiimihiisa hala siiyo, qiimat bedeli hala siiyo. Saas qowlka labaadna leeyahay. Waayahay, tacallaqa wuxuu ku tacalluqayaa niskiisii bilcayni xaqiisi fil asax. Ee walow wahabadat, marka masaa'il baa soo socota ka dhalan doontee, walow wahabatu hadday u hibayso lahu isagii bayba u hibaysayba, ya afar qaalmoodoo lo ah yuu meher u siiyey, afartiiba wuu guddoonsiiyey, afartiiba way ku soo celiso, waxay ti war iska qaado, hibo u qaado, welina lama gurigelin ogo, gabadhi deeqsiyad bay noqoto, way kusoo celisayba. Ayib, walow wahabadat marka kulliba way u hibaysayba, lahu isaga u hibaysay, uma talaqa haddana wuu furay, afartii qaalmood isaga kusoo noqotay, wuuna furay. Faladhar waxaa weeye ana lahu wuxuu leeyahay nisfa badelihi buu leeyahay, nisfa badelihi, bedelkiis, meherkii bedelkii niskiis ayuu yeelanayaa. Waa masalada hadda aan sheegaynay, bas ma bedelaysa. Walow wahabad hadday u hibayso oo siiso meherkiiba isaga lahu ninkiibay maaragtay u hibaysay qabay, uma talaqa markay u hibaysay kabacdi wuu furay. Faladharu qowlka madhabka waxa weyaan adharka ah ana lahu zawjku muxuu leeyahay nisfa badelihi buu leeyahay. Maxaa seebuu ku yeeshay? Wuxuu ku yeeshay tii hore hibuu ku mulkiyo ku qaatay, masalaha iloobinaan soo maraynay maaragtay, oo uu lahaa nafsu dalaaq buu ku yeelan, soo ma ahayn? Nafsu dalaaq niska muxuu ku yeelanaya ninku? Nafsu dalaaq so kuma yeelanayni. Marka afartii qaalmood hore uu iska qaatay muxuu ku qaatay? Hibuu ku qaatay. Wuu furay soo ma ah? Haddana nisful meher baa ugu waajibtay oo ku yeelanaya, iyadoo meeshii Kenyada u taallaa. Ya qowlka ya gabadh fiican bahede nisful mahar ee ku yeeshay waa qowlka madhabka. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxba maya, waxba uguma noqon hayo, waana qowl qadiim Imaam Shaafici, a'ima halaathana saasay qabaan, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed iyana saasay qabaan. Maxaa yeelay wuxuu ugu noqon lahaaba way usoo hormarisay, isagayba wada siisayba, qowla saasuu leeyahay. Laakiin qowlkan kalena qawaacidda isaga u ego, waxay siisana hibaa la dhahayo, hibuu ku mulkiyey, kanna muxuu ku yeelanayey? Fa nisfu maa faradtum ayuu yeelanaya, soo dalaaq buu ku mulkinaya, dalaaqiina waa la helay, marka niska iska bixisa. Waa qowl jadiidka ijtihaadka dambe Imaam Shaafici waayahay. Waxaa marka imaan kara kaa waa meherka o dhan hadday wada bixiseen, haddayba nis bixisay nisna la hadhay oo haddana sidoo kale ay dhacday masaladii ay dhacday, maxaa tala ah? Afar qaalmood bay ahaayeene, labay hibo u siisay, labana iyadaa haysatay, iyadoo labadii haysato haddana furay, labadiina ma ka soo ceshan mise maarata meeshaa waay, mise labadii niskood buu yeelan? Masalada meesha ka imaan doonta masalada xoogaha hadalla way leedahay. Wa calaa haada midkaa dushiisa waxaa lagu dhisahayaa low habad calaa haada calaa adhar oo aynu nidhi nisfu bedelihi bay ku maarata iyuu ku yeelanhayaa. Wa calaa haada midkaan dushiisa waxaa lagu binayna lagu dhisi low wahabadu hadday u hibayso anisfa, niskii bayba siisayba, nis bay siisay, nisna mayna siinin, moogtahay? Kii hore kulligiiba way siisay, kana maxay siisay? Nis bay siisay, nisna way haysataa, niskii kalaa la rabaa haddana in laga soo celiyaba. Falahu wuxuu leeyahay nisfu lbaaqi, kii soo hadhay horta niskii isagaa niskii buu leeyahay, waana rubac. Wuxuu kaloo leeyahay wa rubucu badali kullihi, maaragtay meherkii kulligoo la isku celiyay rubiciina wuu yeelan. Xawa uma soo haray markaa, maogtahay? Xawiyada uma soo harahay. Ayib, oo sidee macnuhu? Waxay leeyihiin hibadan ay hibaysay oo nis ay hibaysay Hiba mushaaca bay ahaydoo mushaac mugta waa wax uun laiska sii daayay oo waxba u magacawneen. Hiba mushaaca ay ahaydoo xoolaho dhan bay gaaraysaa hibada mushaaca, masalatu ishaaca la masaladan xoolaho dhan bay hibadii dhex yaacaysaa. Sidoo kalena tasliifkii iyo dalaaqii xoolihii meherkii kala dhiso xoolihii o dhanna maxay haddana wada noqonayaan? Meherna way wada yihiin, hibana way wada yihiin, soo maa? Marka nis horeba hibo u bixisay, niskii kale soo haray horta hore nisfu asagaaba iskale. Matala afar qaalmood ka soo qaada, laba hore u qaatay, maxaa soo haray? Laba qaalmood, soo maaha? Labada qaalmoodee soo haray mid haddii hadda nis aan dhahno, labadaasi kolkii loo fiiriyo afar maxay ka dhigan tahay? Rubac, rubac bay ka dhigan tahay. Mogta shay kiiladu kale matala waa meeqa rubac? Afar rubac, soo maaha? Laba maarata haddii la israaciyo waa nus kiilo, mogtahay? Waa laba rubac, labaa waa baxdayba mathalan. Meesha maxaa kusoo haray? Laba. Labadaas soo haray niskeedu waa rubac, ilaa afartii hore markii loo fiiriyo xaggii hore maskaxda ayaan ka bixin. Afartii hore markii loo fiiriyo maxay noqonaysaa? Rubac bay noqotay. Meesha maxaa kusoo haray? Rubac baa haddana soo haray, soo maa? Rubacaana u qaato waxay ku leeyihiin wa rubuca badali kulli, meherkii dhannaa afar qaalmood soo kamaynaan dhigin, maxaa uu rubac noqon lahaa? Qaalin. Qaalintaa bedelkeeda qiimaheeda inay bedesho kulligii ay siisana iyadana way leedahay oo maarata waa lagu leeyahay iyadana waxaaba markaa meesha uguma soo haray. Waaya, maxaa yeelay ina iyadaa sadaqaysatay, ina ninkiibaa labadaasi ku qaatayba, labadaasiba ku qaatay. Ina iyadaa hore u bixisay oo nis iyadaa hore u bixisay, niskii kalena ninkiibaa nisna qaatay, rubcna wuxuu ku qaatay rubcu badali kullihii buu ku qaatay. Wa calaa haada midkaan dushiisa low wahabadu hadday u himayso annisfa, nis bay siisay, falahu wuxuu leeyahay nisfulbaaqi. Horta isagaa leh nisfulbaaqigana wuxuu ka dhigan yahay rubuc buu ka dhigan yahay, afar meelood meel buu ka dhigan yahay. Ila shay laba nis markii loo qaybiyo waa laba rubuc oo la israaciyey iyo laba rubac oo la israaciyey. Marka kana nisfulbaaqi aan leenahay waa rubuc ayay ka dhigan tahay. Waaya, wa rubucu badali kullihi, maaragtay meherkii dhammaantii oo la bedelay oo qiimo kale lagu bedelay rubiciina wuu leeyahay. Marka niski ruux marka haduu isku daro rubucan wuxuuna ka dhigay nis rubucan rubuc albaaqi ma ogaadaya iska khaldan, waa rubuc eesh bedel kulli waay, xoolihii bedelkoodii dhammaantood rubucood iyo nisfulbaaqi marka la isku daro waaba niskii soo hadhayba, waa niskii soo hadhay. Marka iyada waxba uma soo hadhin, way iska tagtay. Waayo, wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay waxoogaa gabadha u yar hadlay, wuxuu leeyahay wa nisfulbaaqi hala siiyo, inta soo hadhay ha laga dhigo meherkii oo laba qaalmood hadday ahayd, qaalina isaga hala siiyo, qaalina yaa loo reebahayaa? Gabadha ha loo reebo, nisfulbaaqi hala siiyo, qowlkaa leeyahay. Qowl saddexaad baa soo galay oo dadkii sii dhibo, wuxuu isagu leeyahay maaragtay labadiiba matalan labadiiba isu keenay isagu, labadii midku raba ha sameeyo, oo labadii qowl hadda soo marin. Yatakhayaru wuxuu kala dooranayaa bayna badali nisfi kullihi, maaragtay meherkii dhammaantii niskii bedelkiisii inuu qaato, aw amase nisfa albaaqi wa rubaca badali kullihi oo qowlkii horaa baaqiga niskiisa iyo rubaca badali kullihi, meherka dhammaantii oo maaragtay la bedelay rubicii, labadaa ha kala doortuu leeyahay. Ma la fahmo mise waxoogaa ya may waa diyaar? Haye, qowlka dambana saas. Qowlka dambe wuxuu leeyahay ninka khiyaar ha yeesho, khiyaar ha yeesho. Oo muxuu yahay khiyaarkiisu? Ayib, meherkii dhammaantii afartii qaalmood u ahaa, afartii qaalmood intii la qaymeeyo maaragtay nisfu maaragtay afartii qaalmood laba qiimahood ha qaato, waa khiyaar uu leeyahay bay leeyahay. Meehee qowlka hore kaloo ah intan soo hadhay niskeed iyo meherkii dhammaantii rubicii oo beddelkiisii ah ha la isugu daro. Marka waxaad moodaa maaragtay labadii qowl buu maaragtay iyaga dhexdhexaad uu yahay oo midna qayb uu ka qaatay, midna uu ka tegay. Waayahay, aan ka socono marka haddii la fahmi waayo isku soo noqonayna insha Allah. Wuxuu yihi marka sheekhu wain kaana hadduuba ahaa meherkii daynan buu ahaaba, walow miyuu idin qoray waa isla meeshii un xarfu shardi labaduba. Walow kaana daynan hadduu ahaa, ama wain kaana ruux u qorayna, wain kaana hadduu ahaa meherkii daynan, Fa abra'at, wayba ka dhaaftay, waxba muuna siinin, waxaa tiri waan kaa cafiyey. Tii hore mogta xoolo la guddoomiyo la isku soo celiyey bay ahayd. Tan gabadhii meherkii sida Soomaalida u badan tahayba waa meherba gabadhaha ma siina moogtahay. Gabadha afarteedii qaalmood wayba leedahayba, ama afarteedii kun ee dollar lagu meheriyey wayba leedahay. Markaasa waxaa tiri waan kaa cafiyey, waxba kuuma haysto. Lam yarjic calayha, uguma noqdo iyada dusheeda, cala almadhab, iyada waxba hadda uguma noqonayo. Maxaa wuxuu siiyey male, muxuu ugu noqonay? Tii hore waxbuu bixiyey moogtahay, xoolihiisa maqnaaya. Tan laakiin waxba ma bixinin, isaga wax laga cafiyeyba. Walaysa lilwaliyi, weligana uma, walaysa liwaliyin, weli uma aha oo uma banaano cafun cafitaanu can sadaaqin, sadaaq xaggi wax ka cafiyo fi ljadiid, qowl jadiid. Qowl jadiidka waxa weeyaan duqu intuu meesha soo fadhiistay war gabadha meherkeeda anaa kaa cafiyey ama kulliga ama waxbaan kaa cafiyey, iska fur, xaq uma laha. Ayb, qowl qadiim laakiin muxuu ahaa? Abu Xaniifana uu mathalan maaragtay madhabkiisa qaar kamid a qowl qadiimka wuxuu le waa cafin karaa, maarata qowl qadiimka waxbuu ka cafin karaa, saasuu le. Qowl jadiidka maya, qowl qadiimka laakiin waxbuu yar ogol yahay. Abu Xaniifa maya, madhab Imaam Malik baan jeeda, Abu Xaniifa madhab Imaam Malik. Ayib, qowl jadiid khilaafku wuxuu ka joogaa iyo qowl jadiid iyo qowl qadiim, asbaabu ikhtilaafi alculamaa waxaa kamid a daliilka macnihiisa inay isku qabsadaan. Ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan waan garano, nuuntaas waa nuunu niswa. Maxay aayadii bilowgeed maxay? Fa nisfu maa faradtum, wixii aad u qadarteen niskii bay haweenku leeyihiin, ilaa iyagu inay cafiyaan garanay. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Man iladii biyadihi cuqdat nikaax? Damiirka ayaa loo celi, ma awliyadiiba ma zawjkiiba? Ya middaa way marka meesha khilaaf ka imaanaya. Haddaad tidhaahdo waa zawjkii, man biyadihi cuqdatu nikaaxi waa zawjkii, hade weli meesha uu ka bixi. Haddaan idhaahno waa welina, yaa soo geli kara? Weligii baa soo geli kara oo cafin kara, ilaa isagaa nikaax gabadha yaa kuu guurinaya? Aabeed soo ma, ama walaalkeed, isagaa weligii noqday markaa soo ma, man biyadi. Marka khilaafku meeshu ka imaanaya waa meesha. Qoladana weliga waxbuu cafin karaa, aayadda waxay ku fasireen weli. Qoladana weli waxma cafin karana maxay ku fasireen? Zawj bay ku fasireen. Waay, walaysa uma aho liwaliyin, weli uma aha cafun dhaafitaana can sadaaqin, meher xaggii uu cafiyo, cala aljadiidi, qowl jadiid haddaan qabano meher waxba kama cafin karo. Cashirku waa yaraa laakiin waa yar adkaabaa umaya meesha iskaga joogaan. Allah subxana wataala, waqtigiina waa la gaadhay soo maa. Meherku hana dhaafo, meherku yar adag yahay. Intaas ku noqon, intaas ku noqon, intaas ku noqon, intaas ku noqon, intaas ku noqon.